Xadiid Abi Hurayra radia allaahu canh oo aan ku soo marnay fii saxiixi Albukhaari, lowlaa aayataani fii kitaabi illaahi maa xadadtu xadiidan. Waa soo marnay soo maa labada aayadood, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat iyo ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah. Labadaas aayadood oo ishaaray oo labaduba ka hadlaya inaysan bannaanin in xaqa cilmiga la qariyo. Labadaas aayadood haddaysan jiri lahayn xadiidba ma sheegeen buu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu. Kadib waxaa xadiidka ku jirta inuu ka sheekeeyey siduu nebiga u laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxay ku ceebeeyeen oo yidhahdeen akara Abu Hurayra, Abu Hurayra waa badiyey, xadiid badanoo wariyey. Sababtuu sheegay, sababtu uga axaadiid badiyey waxa waaye buu yidhi, walaalahay Ansaar markay ku mashquuleen beeraha, walaalahay Muhaajiriina ay ku mashquuleen asafqu bilaswaaq, aniga nebiga laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam calaa mil'i batni. Haddii caloosheeda waxaan ku rida aan helo waxba cuno, haddii aan wax cuno nebigaan laasimi jiray. Macnaha ma shaqaysan jirin aniga, beerana kuma mashquulin, ganacsi iyo tijaaro kalena kuma mashquulin, bal nebigaan laasimay calayhi salaatu wasalaam. Waana muddo 4 sano ah ama 4 sano wax dhiman ah ayuu Abu Hurayra nebiga laasimay calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna uu ka naqli, uu ka soo wariyey waxaad aragteen oo axaadiida ee faraha badan, ilaa uu noqday akharu asxaabi nabiy sala allahu alay slam xadiida. Waa ninka ugu axaadiis badan saxaabada, oo la yidhi waa xaafidu saxaaba, saxaabadii xaafidkoodii. Waxaa keenaya waa maxay? Xirsiga iyo dadaalka uu ku bixiyey cilmiga. Ibn Cabdilbar raximah llah fii kitaabihi Jaamici Bayaani alcilmi wa fadlih asoo sharaxaya xadiidkan wuxuu yidhi: fii hada alxadiidi min alfiqhi macaani. Xadiidka waa xadiid Abi Hurayra, lowlaa aayataani fii kitaab illahi maa xadadtu xadiidan. Wuxuu yidhaahday fii hada alxadiidi min alfiqhi macaani, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi xagga fiqhiga, waa xadiidka laga qaadanaya macaanin, macaani ayaa ku sugan oo laga qaadanaya xadiidkan. Minhaa, macaanidaas waxaa ka mid ah ana alxadiida can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xukmuhu xukmu kitaab illaah. Xadiidka nabiga laga warinayo calayhi salaatu wasalaam xukunkiisu waa xukunka kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Wa minhaa, waxaa ka mida buu yidhi fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo idhaaru lcilmi, cilmiga in la muujiyo, wa nashruhu, iyo cilmiga in la faafiyo, wa tacliimuhu, iyo dadka in la baro cilmiga. Cilmiga in la muujiyo, la nashriyo, dadkana la baro. Wa minhaa, waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo mulaasamatu alculamaa'i, in culammada la laasimo, waaridaa bilyasiiri, iyo in lagu raali noqdo wax yar, in lagu raali noqdo, lilragbati, jacayl dartii cilmiga loo qabo in wax yar lagu raali noqdo. Taasina way ka muuqataa xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu. Maxaa yeelay Abu Hurayra nebiguu laasimay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku raali noqday wuxuu cuno keliya hadduu helo inuu rasuulka laasimo, asoo awoodi kara inuu shaqaysto, haddii beero laga shaqaysanayo, haddii tijaaro kale laga shaqaynayaba. Abu Hurayra wuxuu uga tegay cilmiga awgii, wuxuu ku raali noqday bilyasiir, wax yaruu ku raali noqday hadduu wuxuu cuno helo. Markuu leeyahay calaa mil'i batnihi, calooshiisa wuxuu ka buuxiyo mar walba ma heli jiray Abu Hurayra radia allahu canh? Ma heli jirin. Maantaan soo marayna markuu lahaa wa innii la usracu maa bayna xujrati Caaisha waalmimbar, inta u dhaxaysaa wuxuu yidhahda la ilagdi jiray. Markaasay dhihi jireen waa majnuun, maa biyo ila aljuuc, gaajo mooye wax kaloo igu suganna ma jiraan. Markuu leeyahy calaa mili badni, macnaheedu ma aha marka mar walba wuxuu cunay inuu heli jiray Abu Hurayra radia allahu canhu, bal in badan oo waqtiyadiisa ka mida gaajuu meelaha kula dhici jiray radia allahu canhu. Waa shaqaysan kareen, laakiin wuxuu fadilay inuu cilmiga u tafaruqo, gaajadana uu ku sabro. Wuxuu fadilay inuu cilmiga u go'o, dhib walba iyo culays walba ku yimaadana oo u dulqaato, waana ku liibaaneen. Wa minhaa, waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo aliithaaru lilcilmi cala alishtigaali biاddunya wa bikasbiha.
Aliithaaru lilcilmi cala alishtigaali biاddunya wa bikasbiha, in la hormariyo cilmiga, laga hormariyo cala alishtigaali biddunyaa, in adduunya lagu mashquulo, wa bikasbihaa, iyo kasbida adduunyada in lagu mashquulo. Waxaa laga qaadanaya buu leeyahay xadiidka in cilmiga la hormariyo oo laga hormariyo in adduunya iyo kasbigeeda lagu mashquulo. Taasina way ka muuqataa aharka xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu oo asaaba ka tegey inuu adduunyo ku mashquulo, wuxuuna u go'ayay talabulcilmi.